Hoose caasimadda Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgal lagu banaynayo waddooyinka xidhan ee xaafadaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Ayaa bulshada ku nool xaafadda Siinay, gaar ahaan dadweynaha degan waddada Siinay, ugu baaqay in ay ka fogaadaan waddadaasi. Waxaanay Xuseen in degmadu ay ka bilaabayso halkaasi howlgal lagu banaynayo beebkii hore ee biyaha u qaadi jiray xaafadda Siinay, islamarkaasina wakaalada biyuhu halkaasi ay ka bilaabayso howlgal biyogelin ah, iyadoo la raacayo beebkii hore ee biyaha u qaadi jiray xaafadda Siinay. Waxaana amuurtaasi ka hadlay Jamaal Caydiid oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax.
Halkan waxaan fariin ogeysiis ah uga diraynaa dadka ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaana dadka degan waddada Siinay hareeraheeda. Sidaan wada ognahay, waxaa mashruucii biyo ballaarinta Hargeysa, intii Hargeysa hore biyo u cabi jirtay ayaa la doonaya inay biyaha dib u cabaan. Marka beebka waddada Siinay waxaa la doonaya in beebabkii dib loo dhigo. Si markaa beebabkii loo dhigo, waxaa jira dad badan oo waddadii kusoo durkay oo jiingada iyo wax sharci darraa ka hor dhistay waddada hareeraheeda kuna soo dhawaaday. Marka waxaanu digniin halkan uga diraynaa in dadkaasi muddo 3 cisho ah gudahood ay alaabtooda dib uga gurtaan waddada Siinay, waayo waxaa soo marinaysa biyo ballaarintii, beebabkii baa la dhigaya waddada hareeraheeda. Waxaanu ku boorinaynaa shacabka degan eeriyada aanu ka hadlayno ina ay waddada ka durkaan sida ugu dhaqsaa badan, muddo 3 cishaana alaabtooda uga gurtaan. Wixii muddo 3 cisha ka badan waxaa lagu samayn doonaa fulin, dowladda way soo fulin doontaa. Marka waxaanu shacabka si naxariis loogu codsanaynaa inay wakhtigaa kooban kaga guuraan hareeraha waddada Siinay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur,